Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir deg dega isugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada. Haddaba maxaa isbedelay, maxaase uu salka ku hayaa shirkaasi? Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan xog xasaasiya oo ku saabsan shirkaasi. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo si rasmi ah u shaacisay inay dib u howlgelin doonto diyaaradda ee Somali Airline. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan umuurtaasi ayaad barnaamijkeenna kaga boganaysaan. Wararkii ugu dambeeyey duqeymo iyo dagaallo culus oo ka socda masaajid Cali Guduud. Haddaba faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan umuurtaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeenna qayb ka. Madaale oo go-aan cusub ka soo saaray canshuurta laga qaado guryaha ku yaala magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan xogta ku saabsan hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale barnaamijkeenna qayb ka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysa. Lala socod wanaagsan. Fadlan hadda channel ku cusub tahay, subscribe taa ka iloobin, gambalaalkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay hayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa toddobaadkan shir deg dega isugu iman doona magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo xaalada haatan soo kordhay. Sida aan xogta ku helayno ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in shirkani uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna 27-ka bishan uu ka qabsoomi doono Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa casuumaad u fidiyey shanta hogaamiye goboleed sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo lagu wado inay soo gaadhaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lama shaacinin muddada uu qaadan doono shirkaasi oo ah mid xasaasiya, islamarkaasna ku soo aadaya xilli haatan dalku uu ku jiro dagaal ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab, balse laakiin madaxweynihii Soomaaliya uu safarro tamashlayn aan waxba ka duwanayn uu ku marayo caalamka. Xogtaan helhayno ayaa sidoo kale sheegaysa in shirka madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka lagu soo qaadi doono arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta labada dhinac oo aada u liidata intii la doortayba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale xoojinta howlgallada haatan ka bilowday dalka Soomaaliya. Xogta ayaa intaasi kusii daraysa in madaxdu ay falanqeyn doonaan arrimaha ee shidaalka ee haatan farah ay la faragashay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ayada lafteeda uu horey ugu tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khayaano qaran xilligii wasiirkii batroolka ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu shaaciyey inuu saxiixay heshiiskaasi, balse laakiin la ogaaday inuu dabada ka riixayo ra-iisul wasaaraha laftiisa oo khayaano ku kacay xilligaasi. Balse laakiin wakhtigaasi kooxdii uu ka midka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradka sheeganaya, fadhigooduna Hotel Jazeera, waxa ay afka qaylo furteen oo ay sheegeen inay khayaano qaran ahayd, balse laakiin madaxweynaha ayaa isaga laftiisu waxa uu sameeyey wixii uu khayaanada qaran ku tilmaamayay. Haddaba haddii uu khayaano qaran shalay ahaa, maanta maxaa baneeyey oo ee ka dhigay wax xalaala oo aan ahayn khayaamo qaran? Waa su-aalaha isweydiinta mudan ee madaxweynaha laftiisa looga baahan yahay inuu jawaab ka bixiyo. Sidoo kale waxaa shirkaasi lagu soo qaadi doonaa gurmadka abaaraha, maadaama ay kasii darayso xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, sida ay sheegto dowladda Soomaaliya. Inkastoo sida la ogyahay gobollo badan oo dalka Soomaaliya hadda uu ka curtay roobabka dayrta loo yaqaano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiska kusoo laabtay 15-kii Mey ee sanadka 2022-ka, iyadoo dalka Soomaaliya maalinkii uu xilka la wareegay halkii uu marayay uu hoos uga sii dhacay oo uu dib u laabtay, taasi oo lagu macneeyey hogaamin xumida iyo siyaasadda ee gebidhaclaynaysa ee madaxweynaha, iyo in aan lagu mashquulsanayn sidii dalka Soomaaliya horay loogu sii wadi lahaa, balse laakiin lagu mashquulsan yahay sidii looga macaashi lahaa beecgeynta kheyraadka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dana yar oo khaasa oo kooban oo aan ahayn dana qaran. Wixii kusoo biira haddaba shirkaasi iyo umuuraha ee ku saabsanna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilowday qorshaha dib ay ugu howlgelinayso diyaaradda Somali Airline, taasi oo muddo ee ku siman 30 sano aan shaqaynin ilaa iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Firdowso Cusmaan Eglan, ayaa maanta magacowday guddiga dib u howlgelinta diyaaradda Somali Airline. Guddigaasi ayaa sidoo kale lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, waxayna talabixin ku samayn doonaan sida.
Ugu habboon ee dib loogu howlgelin doono diyaaradda Somali Airline. Xubnaha guddigaasi waxaa la faray in muddo 30 cisho ah oo ka bilaabmaysa taariikhda Noofembar 1deeda ilaa Noofembar 30keeda ay ku soo gudbiyaan qorshe dhammaystiran oo horseedi kara dib u howlgelinta ee shirkadda ee Somali Airline. Guddigan ayaa kala ah Mudane Cali Gacal Gaabow, guddoomiye ayaa looga dhigay, Maxamed Nuur Aadan xubin, iyo sidoo kale Cabdi Guuleed Maxamed isagana xubin, Axmed Macalin Xasan xubin, iyo Caydaruus Axmed Kaahiye xubin, Cabdi Maxamed Maxamed xubin ayaa isagana laga dhigay, Cabdirasaaq Aadan Geedi isagana wuxuu ka mid yahay xubin. Dib u howlgelinta diyaaradda Somali Airline ayaa Soomaaliya uga dhigan guul weyn, iyada oo muddo ku siman 30 sano aysan shirkadaasi ee diyaaradaha ay Soomaaliya iska lahayd ayna ka howlgalin gudaha Soomaaliya iyo caalamka guud ahaantiiba. Haddii ay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse ay tallaabadaasi ku guulaysatana, waxay noqon doontaa tallaabo ay dalka Soomaaliya horey ugu dhaqaajiyeen, bulshada Soomaaliyeedna ay soo dhoweynayaan. Waa tahay daawadayaal, wuxuu kusoo biiro umuurtaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaasiyo ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo howlgallada halkaasi ka socda iyo duqeymo lala beegsaday kooxda argagixisada Al-Shabaab oo jab xoogan lagu gaadhsiiyey. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo deegaanka Masjid Cali Guduud oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahanno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka Turkiga oo xalay ilaa iyo saaka ka geystay duqeymo culus oo lagu beegsanayo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in duqeyntaasi si xoog leh looga dareemhayay deegaankaasi, islamarkaasna daryanka hubka sida weyn looga maqlayay halkaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay duqeyntaasi ayaa shaaca ka qaaday in lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, balse ma shaacinin tirada rasmiga ee kooxdaasi ee lagu dilay ee ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa maalin ka hor dib uga soo baxay Masjid Cali Guduud, iyada oo sidoo kale lagu soo warramaya in haatan dib ay ugu laabteen deegaanadaasi oo ay muddo sannado ah ay maamulahayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Ujeedka ciidamadan huwanta ayaa ah in gaaraan ilaa iyo degmada Aadan Yabaal oo ku yaala saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan socda ee ka socda gudaha maamulka Hirshabeelle ayaa guulo waaweyn ay ka gaadhay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi uu kula dagaalamaya kooxda naflacaariga. Haddaba wixii kusoo biira daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii dhankaasi iyo magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa gebi ahaanba joojiyey lacagihii canshuurta ahaa ee laga qaadi jiray guryaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu canshuurtaasi joojiyey isagoo raacaya dastuurka dalka iyo sharciga lagu dhisay degmooyinka ee nambarkiisu yahay 6 ee soo baxay 12-ka bisha labaad 1980-kii iyo sharciga canshuuraha guryaha ee nambarkiisu yahay 43 soona baxay 23-ka bisha afraad 1977-kii. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay inuu arkay in ay lagama maarmaan tahay in la nidaamiyo hanaanka qaadista canshuuraha guryaha magaalada Muqdisho. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha tobnaad 2022, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu go'aamiyey in la joojiyo dhammaan qaadista canshuuraha guryaha iyo daaraha gobolka Banaadir ilaa inta laga gaadhayo 31-ka bisha labiyo tobnaad 2022-ka si loo nidaamiyo hanaanka canshuuraha gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Madaale. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi waxa la farahayaa dhammaan mas-uuliyiinta ay arrintaasi khusayso inay fuliyaan amarka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska ee guddoomiyaha gobolka Banaadir. Amarka ka soo baxay guddoomiyaha ayaa yimid kadib cabasho badan oo ka timid shacabka magaalada Muqdisho, sidoo kalena musuq maasuq xoogan ayaa ka jira arrimahaasi. Haddaba kooxdan Damuljadiid ayaa sidooda bannaanba lagu yaqaanaa in ay wax istabamarin iyo musuq iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed iyo lunsashada canshuuraha horay ee ugu caanbaxay. Welina waxaa la aaminsan yahay in arrintii ay ka jirto wasaaradaha ee dowladda ee Soomaaliya ayaana aada loogu eedeynayaa musuq maasuq, exasho iyo sidoo kale arrimo foolxun oo nidaamka dowliga aan meel la gaadhsiinaynin haddii wax laga bedeli waayo.
Waa tahay daawadayaal, isaga laftiisa ayaa horey ugu eedeysnaa ee boobka dhul hanti ee guud, waana wixii sababtii xilka looga qaaday muddo xileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu meesha ee uu ka tegey xilkan uu la wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii kusoo biiray umuurahaasi daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaa soo gaarnay daawadayaal, inta barnaamijka mid lamid oo xiisla ku kulmayno, nabad gelyo.